Canada joogo oo meel baraf meelaana joogo ayaa hadda kor waxaa lagu soo eeday asoo wasiir ah badii uu gatay. Aniga marka sharciga waa bartay, sharciga badahana waa qaatay oo la yidhaahdo law of the sea. Research aan sameeyey, Soomaalida wax isla dhex maraysa arkay. Anna sideeda waxaan u dhashay dadka khuraafaadka dhacbaan ahay. Markaan research sameeyey, article aan soo qoray aan asaga ku difaacayo, aan le waxaan la sheegaa been waa.
Badda Soomaaliyeed waa arrin soo jirtay ilaa waqti badan. Xukuumadihii madaniga ahaa ee 1960-kii ilaa 1969-kii maysan jirin, laakiin waxay bilaabatay 1972-dii. Xukuumaddii militariga ahayd ee berigaas joogtay ayaa waxay samaysay sharci la yidhaahdo Somali Territorial Waters 1972-dii, waxayna ku soo qortay waterska Soomaaliya inay yihiin 200 oo territorial water, 200 oo nautical mile waxa la yidhahdo. 200 oo nautical mile waa sida ay tahay baddeennu inta aan anagu aan kana ganacsan karno, kana maxaa la yidhahdaa waxna ka qodo karno, intaan maxaa la yidhahdaa baashi aan leenahay. Laakiin adduunyadu international lawga 72-dii wax regulation ama wax maxaa la yidhahdaa baashi ah muusan u lahayn badda. Wax sharciga adduunyada ka jira ma jirin. Adduunyadu waxaan sharci ka jirinna waa xoog. Ciddii navy leh ama ciddii baashi leh, wax sharci kama jirin. 1982-dii ayaa shir caalami adduunyada iskugu timid oo hay-addu Qaramada Midoobay ay ka ahayd garwadeen oo la yidhahdo UNCLOS. UNCLOS waxa weeyaan waa United Nations Convention for Law of the Sea, UNCLOS. 82-dii adduunyadu waxay go-aan ku gaartay wixii intaas ka dambeeyey 12 nautical mile inay tahay territorial waterka dal walba. Soomaaliya maysan saxiixin, way diiday. Dadkii nooga qayb galay shirkaas waxaa ka mid ahaa Professor Tuuryare oo aad taqaaniin oo ahaa hormuudkii kuliyadda sharciga ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Markay ka soo tageen, laakiin Soomaaliya 82-dii adduunyadu markay wada saxiixday, dowlado yar ayaan runtii saxiixin. Dowladahaasna runtii waxay ku tashanayeen awood ayaga ay leeyihiin. Hadduusan sharciga ku ilaalin, waa inay shantaada ku ilaaliso. Adduunku waa intaas u dhexeeya. America oo kale ma saxiixin, maxaa yeelay navy leedahay, marines ay leedahay, waxa waters adduunka jiro o dhanna ayadaa dhex taaganba, maxaa la maraakiibteeda dhex taagan. Kadib annaga 1989-kii ayaan waxaan sameynay sharci oo law number 37 la yidhaahdo ay Soomaaliya ku saxiixayso badda in ay tahay 12 nautical mile oon qaadanay 82-dii go-aankii aan diidnay. Sharcigaas wuu soo baxay, laakiin 1990 muusan marin faafinta rasmiga ah oo ahayd inuu official law noqdo. Laakiin ilaa hadda waa sharciga keliya oon haysano adduunyadan ay ku dhaqanto. Intaas markii laga soo tago, waxaa dowladihii qarankeenni waa burburay. Kadibna waxaa la galay dowladihii kumeel gaarka ahaa ilaa ay maxaa la yidhahdaa soo gaarto. Marka waa laba shay inaa u baahantiin inaa fahamtiin, waana highly technical, iga ralli ahaada. Kadib 2009-kii laba shaya marka annaga naloo yimid, waana la qabsaday. Waxaa la yidhi sidaad baddiina aad wax uga soo saarataan, waxaad u baahantihiin inaad register garaysaan wax la yidhahda EEZ kiina, exclusive economic zkiina. Haddaadan register garaynina, wax idii hagaagaya batroolna kama qodan kartiin, kalluunna kama qaadan kartiin. Intaas keliya kuma sinee, nin kasta oo qashin wada ama nin kasta oo sun wada baddiina waa kusoo shubi karaa. Adinkuna awooddii aad isku halaynaysa hadduusan sharciga ku ilaalin, awooddii aan isku halaynayn, awooddii waa burburtay. Ciidankani navyga waa burburay, wax walbana waa burburay. Pressurana la ku saaray. Cabdiraxmaan 2009-kii waa asagana arrinta waxa la yidhaha continental shelfska oo annaga iyo xuduudda Kenya aan leenahay ayuu heshiis wuxuu kala galay wasiirka arrimaha dibadda ee ay soo ansixiyeen golihii wasiirada xilligaas joogay, mudane Cabdiraxmaan, mudane Cumar Cabdirashiid oo hadda baashi ah, iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Run ahaantii heshiiska markuu ansixiyey, markuu soo saxiixay, waa tii la isku qabsada oo buuq ay ka istaagtay, waa tuu baarlamaanka diiday, waa tuu Sheekh Shariif yidhi baarlamaanka warkiisa laguma jiro. Laakiin run ahaantii aniga waagaas waxaan ka shaqaynayay wasiirka arrimaha dibaddan xoghayn u ahaa. Runtii annagaa ku qornay inaan saxiixno, laakiin Security Councilka ayaa ahayd warqadda in loo diro. Warqadduna international lawga wuxuu ku shaqeeyaa haddaysan labada dal oo wax isku haysata haddaysan ka gaarin is-afgarad waxa la isku haysto, adduunyadu inay xukmisa diyaar uma aha. Golaha ammaankaanan kula hadlayn, maxkamad maxaa la yihahdaa caalamiyan kula hadlayn. Waxaa nimankan xukunka waa ka tageen, ra-iisul wasaare Farmaajo yimid. Ra-isul wasaare Farmaajo ani ragga la shaqeynaan ka mid ahaa.
Waxaa wasiirkiisa kalluumaysiga noqday nin la yidhaha Maxamuud Maxamed Macalin Xasan. Maxamed Macalin Xasan nin runtii waxaan aqoon u lahu ahaa. Waa baxyey, wuxuu tegey jaamacad ku taalla Ingiriiska oo la yidhaahdo Stratford University, wax noocaas la yidhahdo. Niman khubarahu keenay, maps uu noo keenay. Mudane Farmaajo asoon dhammayn shaqadiisii asagana xil ka tegey. Xilligii waxaa la yimid Cabdiweli Cali Gaas, waxaa lagu soo daray road mapka. Road mapka golaha wasiirada annagoo fadhina waxaa noo yimid, Allah u naxariisto, Muuse Nuur Amiin oo abuukaata ahaa, iyo waxaa noo yimid Jenaraal Faarax Qare aa noo yimid. Ayaguna runtii waxay dhaheen waxaan rabnaa in laga saaro road mapka waxaa la yidhaha EEZ. Ugu dambeyntii saan isaga dabalaalacshoomayna, markii dambe fagaa laga siiyey, waa laga saaray. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii annaga xafiiskiisa aan ka shaqaynayay, iyo mar labaad Maxamed Macalin Xasankiiyo inta wasiirkii ka tegey xafiiska madaxweynaha ogaasimo ka aniga xilka aan kala wareegay. Intii xilka aanan kala wareegin muddo sitimaan ah, muddo 2 sitimaan ah, ayaan runtii subax iyo galab iyo habeen waxaan ka shaqaynaynay inaan mapiskii aan ku laabanno oo khariidooyinkii iyo wixii iyo halku meeshaan weeyaan, halkaan aan isku haysanaa, aan niman u qabana sharci yaqaano ah. Ugu dambayntii waxaan gaarnay annagu Soomaaliya siday ugu dacwooto baashi ah. Halka wax aan helnay oo sharci ah oon cuskanno wuxuu noqday warqaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u saxeexay. Isla maalintaasna anigu runtii madaxweynaha hadda joogaan la shaqaynayay. Isla warqaddii aan qaadnay, xeer ilaaliyaha loo gudbiyey, golaha ammaanka nuqul la siiyey. Subaxii dambena waxaa la geeyey maxkamadda garsoorka ee adduunka ee la yidhahda ICJ ee maanta taallo. Run ahaantiina haddii maantaas ay rajo leedahay badda Soomaaliyeed in la soo celiyo oo sharci lagu soo celiyo, ninkan walaalkay oo saaxiibkay inta keliya uu maxaa la yihahdaa maalintaas uu saxiixo waaye. Waana mahadsantihiin, asagana laga rabaa inuu dhammaystiro.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhawaajiyo arrin uu guddoomiyaha sheegay oo mar kasta lagu xiriiriyo aniga magacayga. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa, maadaama dowladnimada ay nagu cusub tahay, markay nagu cusub tahay 60 sano dowladnimada ma weyna, wax weyn maaha. Waxaa la yidhaahdo collective responsibility ama mas'uuliyad wadayaarkaba xisaabta nooguma jirto. Dowlad markay timaado waxa la yidhahdo waxaa jira mas'uuliyad wadareed. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u sheego sida arrintaas ay u dhacday. Sideedaba aad waxaa uga hadla iyadoo tafaasiil ah guddoomiyaha, waana ku faraxsanahay dowladda maanta jirtaa inay ka faa'iiday go'aankii aan annaga 2009-kii gaarnay, sababtoo ah laba dowladood markii muran ka dhexeeyo, meeshan beelo maaha isdagaalayo oo ugaas inta loogu dhexaadinayo maaha. Laba dowladood markuu muran ka dhexeeyo, saddex wadda keliya u furan inay wax ka dhexeeyo ku xaliyaan. Hadduu qof mid afraad ii keeno, waa wax cusuba adduunka aan ka jirin. Kow, labada dowlo inay muranka ayaga dhexdooda isaga filnaadaan oo iska xaliyaan. Inay daraf saddexaad, gaar ahaan institutionno ama hay'ado dawliya ka wada tirsan yihiin, inay u bandhigtaan ama dowlad ay ku kalsoon yihiin inay u bandhigtaan. Midda saddexaad waxaa waaye inay international jurisdiction aadaan, garsoor ama maxkamad caalamiya inay tagaan. Markii dowladda Kenya nagu qabsatay annaga arrintaas, luckily aniga ma joogin magaalada. Waxaan jeclaan lahaa wasiiro badan, 38 wasiir oo ah cabinetka inaan ka tirsanaa, inay qaarkood joogaan. Madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay maanta. Ra'iisul wasaaraha asagaaba ra'isul wasaare ah, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadda waa joogaa. 38 wasiir marka laga reebo afar dhimata, Allah u naxariistee, golaha wasiirada ayagaa fadhiistay oo go'aan ku gaaray oo dood ka yeeshay oo kor iyo hoos uga hadlay inay qaataan optionka koowaad oo ah annaga iyo Kenya muranka noo dhexeeya inaan ka wada hadalno. Anigu qayb kama ahayn golaha wasiirada discussionkaas galay, doodaas galay. Safaraan u jiray waddan kale, Botswana la yidhaahdo, shiraan ka qayb galayay. Markaan soo noqday, prime ministerka normal heshiiska ama ha ahaado is-afgarad ama ha ahaado agreement, heshiis rasmi ha ahaado, waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda oo markaas Kamaal la shaqaynayay, Maxamed Cabdullahi Omar oo ahay, ma joogin dalka. Haddii marka la saxiixaayo, waa inuu prime ministerku siiyaa attorney wax la yidhaahdo, awood ah ku saxiixda heshiis. Warqad attorney oo cabinet ka soo baxday iyo anaga MOU-gaas ku saxiixay. Haddii dowladdeennii maanta hadda joogtaa markay caseka optionka saddexaad ay qaadatay, Saddex option aan idiin sheegay: mid inaad waddanka iska qancisaan, inaad daraf saddexaad u wakiilato oo indhex galo, ama inaad international jurisdiction aado oo maxkamad caalamiya aad tagto. Dowladda maanta joogtaa waxay qaadatay optionka ah inay maxkamad caalamiya aado. Dabcan sababaa ku kalifay, iskama qaadanin. Ma rabo inaan tafaasiisheeda ka hadlo, ayagaa ka hadli doona. Maxkamad caalamiya aaday. Maxkamaddii caalamiga ahay waxa ugu horreeya laga fiiriyey waxaa waaye: idinka iyo dowladdii dariska aheed murankaa ma ka wada hadasheen? Dowladdeenna waxay tidhi yes, waa ka wada hadalnay. Maxaa daliil ah? MOU aan wada seexanay, intaasoo shirna waa wada galnaa layidhi. Sidaasa hadda kayskii lagu furay maxkamaddiisa. Haddaanan MOU-gaas la seexi lahayn, wada hadalkaasan dhici lahayn, maxkamadda caalamiga xataa maan dacwadaas ma fiiriseen. Lama rabo dadka in lagu xadgudbo ama la masabito ama dacaayada waxaan jirin laga sheego. Anigu waxaan ballan qaadayaa, hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay talada dalka igu guulaysiiyo, in cid kasta oo Soomaali ah oo waddankan ka gashay wax takrifal awoodeed ama hanti ah in lala xisaabtamo. Anigaana iska bilaabayo, diyaaro. Kalsoonidaasaan qabaa, dhiiranaantaasaan qabaa inaan diyaar u ahay inay hay'ad kasta oo dawli ay baarto. Aniga golihii wasiiradan ka tirsana, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii waa joogaan. Waa runtiis mudane Kamaal. Madaxweynaha markii la warsaday, Sheekh Shariif, wuxuu yidhi arrintaas waa laga gudbay baarlamaanka markuu diiday. Laakiin anigu waxaanu arkayay baarlamaanka inuu hay'adda ugu sarraysay sharciga dalka markaas ka jirta. Uma arkayn, laakiin go'aankiis ay u qaateen inuu marna sax ahaa, sababtoo ah waxay ahayd guddi in loo saaro, guddiga uu baaro, waxa fiiriya waxay yihiin. Laakiin si caadifad ah iyo wiilo website wax ku qoro haddana ku qorqora waxay soo tabiyeena go'aan lagu qaato. Unfortunately, Kenya waa dalaan darisnahay, xuduudaa naga dhexaysa, 700,000 oo Soomaaliya qaxootiyaa jooga, malaayiin Soomaaliya hanti u taallaa, billions of investment Soomaaliya yaalla. Waxa xuquuqdeenna annaga marna uga tanaasuli mayno. Laakiin haddii annaga tabarteenna aan ku qanacnay dowladdii markaas jirtay inayn wada hadal ka galno oo aan Kenya la hadalno, sababtoo ah looyaro lacagan ku qabsanana ma haysan, malaayiin dollaroo maxkamadda tagana ma haysan, mana aaminsanayn dowladdeena transition ahayd awooddaas inay leedahay ee maxkamad caalamiga keiska aan ku geyso, sababtoo ah maxkamadda hal riskiyay leedahay, appeal ma laha. Haddii lagaa adkaado kayska, waa Allaha ku aruuriy, nabiga Allah kugu bashiray, kaysku appeal ma laha. Marka annaga taxadar iyo waxaan ku qaadanay go'aanka. Weliba aniga go'aanka waxba kama qaadan. Golaha wasiiradaa fadhiisto, aniga aan joogin, madaxweynahay u tageen, go'aanka saasaa lagu gaaray. Waxaan ku saxay waxay ahayd collective responsibility waxa la yidhahdo, mas'uuliyad wadareed ee dowladda laheed ahayd. Marka waxaan jeclahay maanta arrintaas inay caddaato. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh iyo xigmadda leh oo ii dhegaysateen.
Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay arrintan geysteen, ama xil ha hadayaan ama yuusan haynin, waxaan u malaynayaa doodii maanta ee qareenadeenu inay si cad u qeexeen ujeedadii iyo intentionkii laga lahaa. Waxa keliya oo lagu eedeynayo waxa waaye inay heshiiskan is-afgaradka ay saxiixeen. Anigu shakhsiyan, ase xeeraali ahaan, ase mas'uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan ku heebaysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aad iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayaan ujeedadiisa maanta la qeexay. Waad arkayseen qareenadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay bad Soomaaliya lagu bixinayay, ma ahayn in bad Soomaaliya lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayay. Ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda ee khusaysa continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka labadaa wadan, si ay u gudbistaan in aanu wadanba wadanka kale uusan hor istaag ku samaynin. Ujeedadu saasay ahayd. Laakiin waxaa muuqda annaga aan hayna waa MOU-gan. MOU-ganna badna laguma bixinin, badna laguma saxiixanin. Dood wuu keenay ficlan, oo shalay oo dhan wixii dooda Kenya waxay ku salaysnayd MOU-ga, siday rabaan ha u fasirtaan.
Laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad Soomaaliya.